Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatare iyo sidoo kaleeto taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Gabiley Axmed Maxamed Guutaale ayaa maanta waxay si rasmiya uga qaateen xarunta Sooyaal ee magaalada Burco kaadhka codbixinta muwaadinka ay horey isaga diiwaangeliyeen xaruntani. Mas-uuliyiintan ayaa markaa soo qaateen kaadhkaasi uu farayo xuquuqdooda muwaadinimo ee dastuuriga ahi ayaa waxay la hadleen warfideenada, waxaanay fariin culus u direen shacabka gobolkani Togdheer, iyagoona ku guubaabiyey inay qaataan kaadhka.
Waxaa noo farxada inaanu maanta aan qaato kaarhkii codbixinta oo aan ka diiwaan gashanaa gobolka Togdheer wakhtigaan ahaa barasaabka, iminkana aan ka foodi doono isla goobtan oo ah Sooyaal oo ka tirsan degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan halkan fariin u marinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Nambar wanaagsan baa keenteen markii laisdiiwaan gelinayay. Nambarkii fiicnaa ee aa keenteen innagaa inalagu bilaabay wakhtigii ugu horraysay gobolkii bilaabay buu ahaa diiwaangelinta. Nambar fiican baynu keennay, laakiin imika turnout amba codka soo baxaya kaadharka la qaato way yaryihiin. 6 cishaa weli inoo hadhay. 6da cisho waxaan idinku dardaarayaa inaad kaadhka qaadataan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qaato halkan goobtan Sooyaal kaadhkii codbixiyaha amaan ku codayn lahaa oo aan ku dooran lahaa ciddaan jeclahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in kaadhka la qaato oo laga faa'iidaysto si aad muwaadin aad u doorato ciddaad jeceshahay. Waa waxaa weeye waa doorashada baarlamaanka, ta deegaanka, ta madaxweynaha, tii madaxtooyada, ilaa saddexdaa doorasho wax badan buu kaa anfacayaa kaadhka. Markaa waxaan u soo jeedinayaa gobolkayga runtii Togdheer ee aan jeclahay inay ka faa'iidaystaan fursadda oo aan dib loo helayn oo ay qaataan kaadhkaa.
Geesta kaleeta mas-uuliyiin u horkacaya mayor ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaynu u baahannahay in haddaynu reer Togdheer nahay, dee dalku wuu tartamaya, gobollo u tartamaya. Gobolkii Togdheer cod buu lahaa. 6da cisho inoo hadhay waxaynu u baahannahay inaynu ku dhammaystirno codkii aynu hore diiwaangelinta ugu qaaday, maantana inaynu kaadhka ku dhammaystirno. 6daa cishaha laga faa'iidaysto. Maanta kaadhka ujeeddada laga leeyahay cid aan garanayno oo fahmayna ma jirto, laakiin cagajiid baa jira. Waxaan leenahay dadweynaha reer Burco, war codka ha la qaato kaadhka si cidda aad doonayso aad wax ugu tarto. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta ahna ahaana barasaabka iyagii hore ee gobolka Togdheer. Horta ballantii wasiirku uu ka soo baxo maalintii uu tegayey ballan baanu ku ballan. Waxaan ku wasiir, maalinta dambe aad imanayso Burco mashaariicda dee dalka kuulama sinna, waa barasaabkii Burcaad ahayd oo iyadaanad ka dallacday. Maalintaad imanayso adoo mashruuca ugu ballaaran dalka sidaa Burco mooyaane ha noo iman baanu ku adigoo sida mooyaane. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay mar haddaad ballantayadii ka soo baxday.
Ballantii wuu fuliyey, walqashiina wuu keenay oo mashruucii ugu ballaadhnaa wuxuu keenay gobolka Togdheer. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaaga iyo degmadaadii Burco.
Waa wasiirkii wasiirrada. Maanta mashruucii u bannaanaa gud wuxuu uga dhigay Burco inuu u keeno mashruucii u ballaadhnaa. Waxaan uga jeedinaynaa kale in ay qaataan dadweynuhu kaadhkii. Waxa weeyaan gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolka ugu faraha badan leh. Maantana waxaan leenahay codkiinna iyo cududiinnaba sidii ahriba u muujiseen maantana u muujiya.
Waxaa inoo hadhay kaar qaadashadii 6 casho. Si fiican baa loo qaatay, laakiin haddana sidii la rabay maaha. Marka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo aan kaarka qaadan kaarka qaadato. Waxa aan weliba la hadlayaa musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka intuba, iyaga laftoodu malaa dadkii dooran lahaa inay ku wacyigeliyaan inay ka qaataan kaararka. Lambar badan baa ka soo baxay diiwaangelintii gobolka Togdheer, caasimadii ku xigay. Waxaan doonayaa lambarkii inuu imaado.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.